Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa laga fuliyey tuulooyinka Kaitooy, Mushaani, Xerta Doonka, Waagade iyo Kabtaanka oo hoostaga magaalada Janaale ee gobolkaasi. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa shaaciyey in inta uu socday howlgalka ay dagaal la galeen Al-Shabaab ayna ku dileen ilaa iyo 12 xubnood sida ay hadal ku dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in gacanta ay kusoo dhigeen boqolaal ruux oo u badnaa dhalinyaro, kuwaasi oo ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Maamulka deegaanka Janaale ayaa sidoo kale qayb ahaan howlgalka waa qayb ka ahaa howlgalka ka dhacay nawaaxiga deegaankaasi oo ah mid istaraatiiji ah kuna yaal gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Al-Shabaab dhankooda oo ku aadan howlgalkaasi ayaa guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo noqdeen xeryihii ay markii hore ka baxeen ee nawaaxiga Janaale ee Shabeellaha Hoose.